Subax wanaagsan, subax khayra, subax barwaaqa. Aad iyo aad baan idiin salaamay meel kasta Soomaali Maxamed ay joogtaan. Wallahi aad iyo aad baan ugu farxsanahay dhallinyaradeenna inay hurdada ka kaceen, haddana ay dareemeen khatarta oo dhalkooda kusoo qulqulsan. Hadda maalmahan oo dhan waan arkayay Soomaalidu da maalinun bay kacaan oo hurdada ka kacaan oo meel kasta waxay soo dhigaan. Hadalka dhowr sannadood baa laga hadlayay, laakiin muddaba marka in yar laga hadlo, inta in yar la hadlaa kadib laga aamusa. Laakiin waxaan arkayaa dhalinyaro fara badan oo haddan Facebooka qaar soo gelinaya iyo qaar soo gelinaya TikTok iyo qaar soo gelinaya YouTube iyo qaar soo gelinaya baalkii telefishinada xataa dalka Soomaali meel kasta ay joogtaan ay joogaan. Ogaada, iqliimka Oromiya la yidhaahdo waa iqliimka ugu cunsurisan oo Soomaalida si fiican lagu xusuuqo oo tuulooyin fara badan lagala wareegay. Anuu shacab ma ka hadlayo, anuu waxaan ka hadlayaa siyaasiyiin iyo baalka maxaan oran jiraaday kuwa sirdoonka iyo kuwa militariga Etoobiya ee Oromada khaasatan. Waxay doonayaan dhulkeen haddaan anaku aan ahay Soomaali inay si fiican nagala wareegaan. Tuulooyin fara badan oo Soomaali lahaayeen baa lagala wareegay. Magaalooyin fara badan oo Soomaalidu u fara badnaayeen baa haddadan waxaa dhacay, waxaan noqonnay annakii iyo Oromadii isku mid baan noqonnay. Magaalooyin fara badan oo ay nala degaan, magaalooyin qaarna iyagii baa naga fara badnaadayba. Idinku taa maskaxdiinna geliya. Ninkaa fara badan oo dowlad ka dambeyso oo dalal ka dambeeyaan oo hub haysta, maanta hadduu yidhahdo dhulkaaga iyo baddaadan kugu qabsanaya, waxaa iska celin kartaa oo keliya hadday Soomaaliya oo dhan hal gacan noqdaan. Laakiin maantadan innakii baa kala daadsan. Haddaan Soomaali nahay, innakii baad kala daadsan. Mid kasta meel buu u jeedaa. Siyaasiyiin baana kala gooygooyey, isimadeennina way hurdaan, waajibkoodiina way ka soo bixi waayeen. Mid kasta wuxuu raacay maamul goboleed iyo siyaasiyiin buu daba isku daba qulqulaya. Xataa arrinta ma ka hadli karaan. Haddana iyaga Ilahay baa ku dhashay, dhallinyaradii baa hadlaysa. Nin siyaasiyoo hadlay ama nin madaxweyneo hadlay ama nin hogaamiyo hadlay ama bahalka maxaan jiraa isim hadlay, cid hadasha ma jirto. Waa la wada aaminsan yahay. Shacabkii caadigun baa hadlaya. Waayo, su-aasha idinku isweydiiya. Nin kasta dantiisa maaha maanta inuu arrintaa ka hadlo. Waayo hadduu ka hadlo, dowladda xoog weyn ma lihin. Itoobiyana way maraan, baasaboorro Etoobiyaanay qaar wataan, baasaboorro Etoobiyaanay ku dhoofaan, adduunka ay ku maraan. Waxay ka baqanayaan baasaboorkana inaa lagu qabsado, hadhowna xabsi la dhigo, sirdoonkuna ay soo dabagalaan oo maamul goboleeyaduba ay bilaabaan inay isimada dhiibaan. Way dhici kartaa, waa suurtagal wey.